Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Magaceyga waa Bilqeyr. Fadlan adoo mahadsan kusoo dhawaada channelkeena. Waa cunto karin iyo waxyaabo kale oo qurux badan oo macaan oo fudud, ma fahanteen? Qof walba ra'yigiisa waa soo dhiibi karaa. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Maanta waxaa nii wadaa laba shay oo kala duwan oo fudud oo macaan, mamacaan yaroo qurux badan iyo rooti Soomaali. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Fadlan idinkoo mahadsan subscribe iyo like iyo share iyo commentiga waa dhankiina. Qof walba ra'yigiisa kasoo dhiibto. Waxaad jeceshihiin inaan iisoo gudbiyana iisoo sheega, waan iisoo gelinaya. Soo dhawaada, barnaamijkeena guda galeen. Okay.
Okay.
Let's go. Meeshan waxaa ku haystaa koob iyo bar oo bur ah iyo hal qaad iyo bar sokor ah, wax yariis cusbaa ku haystaa. Waxaa kaloo ku haystaa khamiir, yacni fixiso ama leebite. Waxaa ku haystaa iyadana qaado wax yar dhiman, iyo waxaa ku haystaa hal xabo ukun ah. Ukunta waxaa u isticmaali doonaa burka oo mamacaanka ka sameyn rabo, ma fahanteen? Iyo waxaa kaloo sameyn rabaa mamacaanka, yacni caanaha condensed milk oo korka loogu shubaayo. Hal koob oo waxaa ka sameyn doonaa sokor ah iyo koob iyo bar caanaha ka sameyn doonaa, gadaal aan iiga tusinaa. Iyo meeshan waxaan ku haystaa hal qaadi iyo bar sokor ah iyo hal qaadi oo maxaa la dhihi jiray qarfo. Yani waxaa sameyn rabaa cinnamon roll, ma fahanteen? Qof walba koley hadduu arko muuqaalka inuu magac kale oo kasayaa jirto, bas magacaas u aqaanaa. Meeshaan waxaa ku haystaa hal koob iyo bar bur ah iyo laba qaado sokor iyo wax yariis cusbo iyo qaado buuxdo khamiira ku haystaa. Waxaa ka sameyn rabaa burkan, yani burkan waxaa ka sameyn rabaa burka oo rootiga ka sameyn rabo. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa faniilo yar. Waxaa ku darsanaynaa burka oo macaanka laga sameyn rabo. Alaabteen dhan meeshaan ay noogu diyaarsan tahay dhammaan. Hadda waxaa ka bilaabeynaa burka oo macaanka ka sameyn rabaa ku bilaabeynaa. Waxaa ku qaseynaa hoogaa biyo qandace, waxaa ku darsanaynaa ukunteena. Soo dhawaada. Ujeedin ukunteena kusoo darsanay iyo hoogaa biyo qandaca kusoo daray. Waa qasanaynaa. Yacni burka inuu adeeg kaa noqdona mala rabo, inuu jileec kaa noqdona mala rabo. Biyaha qiyaaso, maadaama wax yariisa qaseeno, yacni nus koob mise koob wax yar dhiman way ku anficaysaa, ma fahanteen? Ma soo dhawaada. Markaa soo qasaa isku soo noqoneynaa. Okay, la socod wanaagsan. Soo dhawaada. Burkeena waa soo qasanay, waa ujeedin jileeciisa, aad u jilecsan yahay, ma fahanteen? Burka rootiga saan in loo jilciyo mala rabo, hoogaa adeegaa ka dhigayna kan, laakiinse waa jilcinayna. Okay, meelaa dhigaynaa intuu noogu soo qamiiraya sugayna. Okay, waxaa gudagalaynaa hadda burki rootiga.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn up.
Waa ujeediina u malaynayaa. Meeshaan waxaa ku haystaa burka rootiga ku sameyn lahaa. Qaabka u qasaayana waa isla soconaynaa, ma fahamtay? Maadaama burka oo maxaa la dhihi jiray cinnamon rollka ka sameynayna zaaid u jilicsanaa, burka rootiga saas camal looma jilcinayo, hoogaa adeegaa ka dhigayna. De fooliyo qofka yaqaano fooliyo camalna maan, bas hoogaa waa yacni fooliyada waay, maxaa la dhihi jiray, wax kale waa mogtahay. Koley rootiga qofkii kasay wuu kasaa, qofkii kasaynina ka faa'iideyso. Qaabkana loo qasaa, ma fahanteen? Burkiisana saana laga dhigaa. Had ma ujeedin, burka adeegna ma ahan, jileecna ma ahan. Waa soo qasaa dhammaantiisa, qaabkuu kusoo baxo aa isla arkeynaa. Waa ujeediinaa filaya. Waa ujeediin burkeena sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Adeegna ma ahan, jileecna ma ahan, yacni adeeg zaaid ma ahan, jileec la iska dheh, ma fahanteen? Gacantii waa ujeedaa, gacantaa kusoo qas, gacantaa wax lagu qasa loo maleynaa. Marka sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, hadda waxaa sameyneynaa waa dabooleynaa, meelaa dhiganeynaa ilaa kasoo qamiiro. Nus saac, ugu yaraan 40 daqiiqaa sugeynaa. Waxaa la rabaa burka rootiga inuu si fiican usoo qamiiraa la rabaa, ma fahanteen? Intii intaas waxaa sameyneynaa, yacni ilaa burka labada bur intay nooga soo qamiirayaan, waxaan sameyneynaa, waxaa gudagalaynaa caanaheena sameysanaynaa, condensed milk mise caano macaan saa u taqaaniin, mise caanaha macaanka kor loogu shubo. Koley qof walbo magacuu u yaqaanaa. Yalla, let's go. Waxaa soo qaatay digsi, waxaa ku shubaynaa nuskii koob sokorta.
Meesha waxaa ku haystaa caanaha, ku haystaa caanaha noocan waa caano lo' waaye. Adi caanaha haystida ku darsan kartaa, caano boor intaa qasatid, maxaa la dhihi jiraa, ku sameysan kartaa, ma fahantay? Soo dhawaada. Hal koob iyo bar caanaha kusoo shibanaa. Hadda meeshaan waxaa ku haystaa nus koob sokor eh. Waa ujeedinaa filaya caanaha sokortana oo soo darsan. Hadda waxaa ku darsanaya wax yariis oo vanilla ku darsanaya, carafaa ka rabaa wax yariis. Haddaa haysanin muhiim aan saxeelaa ku darsan kartaa, ma fahantay? Soo dhawaada. Wax fudud leh, wax oo saas u badan maba ahanbo. Marka saana u walaaqeyna, caanaha inay hoos kaaga dhigto mala rabo iyo sokorta. Marka waxaa la rabaa inaad saan u kor taagnaatid maanta dhan, saan u walaaqdid, fahamtay, ilaa adeeg kaaga soo noqonaysa sidaa aan ka rabno. Marka hoogaa dabka noo saaraanta isku soo noqonayna. Caanahan waa ujeediina u maleynaa, sheekadooda saanay ku socotaa. Caanaha waxaa loo baahan yahay hoogaa inaad waqti siisid alshaanse si fiican way soo karkarayaan, way soo burayaan. Waxaa la rabaa cabaar inaad kor taagnaatid ashaan runtaa fiican, moogtahay. Wax fudud ma jiro adduunkan, wax walba way adag yihiin, bas haddaa adi fudeed ka dhigatana way fududaanayaan. Marka saan markay noqdaan, hadda wax yaraa u dhiman, adeegay soo noqonayaan. Haddaa ilaa meeshay imaadeen waa ujeedin, ilaa intay imaadeen si u karkarayaan. Marka hadda la socod wanaagsan, wax yar baa u harsan. Markii kow dabka u dheeray, markii caanaha saddex mar afar mar soo buraan, dabkaa loo gaabinaya, ma fahanteen? La socod wanaagsan. Ujeediina filaya caanihinaad sheekadeeda way soo dhamaatay, adeegay noqotay, consinig miligiisii laga rabay noqotay, waa ujeediina u maleynaya. Hadda waxaa sameyneynaa meelaa dhigaynaa intay naga soo qaboobeysaa, sugaynaa. Hadhow sida qurux badan kusoo baxdan waa isla arki doonaa. Okay.
Okay.
Waa ujeediina filayaa, burkeena wuu noo soo qamiiray, sidaan qurux badan uu kusoo baxay. Hadda waxaa sameyneynaa burkeenaa fidsanaynaa. Ujeediina u maleynaa sidaan quruxda badan oo usoo qamiiray. Burkaas oo u jilicsan yahay waa dareemi kartiin maaho. Mar labaadaa Qasa soo saarnay. Ujeediina fulaya, burkeena intaa soo saarnay. Waxaa sameynaa hadda burkaa fidinaa sidii fooliyada camal, yacni intaa ku fidinaya waa nii tusinaya. La socod wanaagsan. Okay, gacanteena fashaq waa biyo waa soo dhaqay, garaal noqda. La socod wanaagsan. Waa ujeediina filayaa, burkeena waa soo fidsanay, sidaan quruxda badanaa usoo fidinay. Waxaa la dhihi jiray xajmigiisana intaasuu la egyahay. Waa ujeediin subageena markaa soo marsana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay burkeena. Hadda waxaa sameyneynaa qarfihii sokortii oo isku soo labnay. Meeshaan ku haysanaa waa kanaa, ku darsanaynaa saan, saanaa loogu shubaa, mafahan? Cinnamon roll wixii loo dhahay qarfaha dartiisa waaye. Waxaa la rabaa si dhan inaa marisid, yacni asaan uu shishibtid. Ujeedaa sokortii qarfaha hadda waxaa la dhihi jira, yacni subaga mise sixinta mise butterka saa u taqaaniin ee isdhexgalaya, yacni makaa hadhow makaa kala fuqaayo. Fahanteen? Marka soo dhawaada, waa soo marinaa. Laba qaabaa u sameysan kartaa, u jari kartaa, aana u duubi kartaa. Labadaas qaabaa nii tusinaa ugu dambeystii. La socod wanaagsan. Burkeena kalena maxaa la dhihi jiray, rootigeenana wuu noo sii qamiirayaa. La socod wanaagsan. Okay, markaa soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Hadda markaa dhammaan soo wada mariyay, saanay kusoo baxday. Hadda waxaa sameynayaa laba option aa u jarjara kartaa mise aa u sameyn kartaa. Mid waa duuduubeynaa, midna waa jareynaa. Kan jaritaanka waxaa waaye saana yeeleysaa. Waxaa la rabaa xajmi oo maxaa la dhihi jiray, minjo oo zaaid u af badan soo qaado. Waxaa yeeleysaa saana yeeleysaa, si fiican u jar. Markaa saan yeeshid, waxaa la rabaa saana u duuduubeysaa. Ujeediina u maleyna. Waa ujeediina u maleyna. Markaa soo duuwe, waxaa yeeleysaa dhulka ku riixeysaa, saana yeeleysaa. Ujeedin, saana u riixeysaa. Ashaan hadhow wuu soo qamiiraya, wuu soo kacayaa. Meeshaan waxaa ku haystaa birtaa furan ku gashan lahaa. Waxaa la rabaa qaybta oo furmaysa afka, waxaa la rabaa inaad derbiga aadisid, ma fahanteen? Socod wanaagsan. Kalena waxaa sameynaysaa qaabkana usoo laalaabaysaa, ujeedaa saa usoo laala, ujeedin saa usoo laalaabay.
And if you hear this and then go and bend your back.
Waxaan ku daraynaa dunta bariiska mise dunta haystee mise dunta dharka lagu tolo. Muhiimad dun le loo baahan yahay, ma fahanteen? Saanaa yeeleynaa. Hadda waa soo dhamaystira, sidaana u laabaa, yacni waa ujeediina u maleynaa, sidaana u laabaa. Yacni ana hal gacan waxaa ku duubaya, hal gacan waxbaa ku haya, ma fahanteen? Marka saa markaa yeelo, waa ujeedin xajmigiisa sidaas waaye.
Waa soo jarjaraynaa markaa. Maadaama aan hal qof le ahay, marka kaamarada kirkirka hoos ujeeda dunaa soo qaatay, sidaanaa yeeleynaa. Hadda ujeedina umalaynaa dunta waa iskala dhaafinaysaa, sidaanaa yeeleysaa, sidaan quruxda badan oo kuugu soo baxaa. Si fiican u jar. Ujeedina umaleynaa sidaan qurux badan oo kuugu soo baxaa. Meeshii ugu dambeysa oo maxaa la dhihi jira waxaad ka kala jarman, waxaa yeeleysaa saana iskugu qabanaysaa suu kaaga kala furmin. Ujeedina umaleynaa midkeena kale wuu sii qamiiraya. Markaas sidaan quruxda badan oo ku socdaa sheekadiisa dhammaan. Hadda waxaa sameynaa taalada soo wada saarana, cabaaraa dhigaynaa, foornadeena sii shidinaynaa. Waxaa geenaynaa 120 mise 115. Waa isla socod wanaagsan. Ujeediinaa filayaa. Hadda waxaa soo sameysanay birteenaa soo saaranay, mise taalo mise birta furinka aa soo saaranay. Hadda waxaa sugaynaa 10 daqiiqo mise 5 daqiiqa sugaynaa soo hoogaa usoo qamiir. Midkii kow aa saara ujeedin soo u qamiiray, zaaid oo u weyn yahay. Marka la socod wanaagsan, markuu soo qamiiro furankaa gashanayna. Waxaa soo qaadanay burkeena oo ka sameysan lahayn rootigaa soo qaadanay. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo u qamiiray. Hadda waxaa sameyneynaa asigana weelkaa kasoo bixinayna, intaa soo saaranayna. La socod wanaagsan. Waa ujeediinaa filayaa. Hadda burkeena sidaanaa kasoo dhigtay. Maxaa la dhihi jira, hadda waxaa sameynaa saddex qeybaa u jaranayaa, qaabkaa u sameynaa. La socod wanaagsan. Xoogaa waa fidinaynaa, wax yariis bes, wax badan ma fidinayno. Markii xoogaa saan u fidino, waxaa sameyneynaa waa soo laabeynaa. Markay soo laabno, saanaa yeeleynaa, saanaa usoo laabeynaa sidii burkii maxaa la dhihi jiray haddaa sameyneyna camal. Markaa soo laabno, saanaa yeeleynaa. Yacni kuwa kale waa sameeyey, halkan hab inaan igu tusiyaa go'aansaday. Markaa saan yeelno, waxaan sameyneynaa meeshaan iskaaga qabanaynaa, mujeedin, meeshaan iskaaga qabanaynaa. Markaa saan iskugu qabano, waxaa yeeleynaa mataqaani inta sidii rooti Soomaali camal afkaan horaa ka dhuubaneynaa, saanaa yeeleynaa, fahanteen? Kadib saanaa u riixeynaa. Waxaa la rabaa hadda nus saac oo meel yaala ilaa 35 daqiiqo. Markaa saan yeeshid, waxaa sameynaysaa haddana meelaa lasii dhigaa, nus saac kale meel lasii dhigaa soo usoo qamiiro, ma fahanteen? Rootiga la sheegayaba qamiir leh waay. Waa fahanteen arjeyna. La socod wanaag. Hadda waxaa sameeyey rootiga intaa soo saartay oo ujeedin sidan qurux badan oo kusoo baxay. Hadda waxaa sameyneynaa nus saaca meel dhigaa oo isku soo noqoneynaa. Nusku saac markuu noo dhamaado, hadda waxaa sii gudagalaynaa burkeena kalaa fiirineynaa, furunkaa sii gashanaynaa. Midkaan wuu noo sii qamiiraya. La socod wanaagsan. Okay, waa ujeediinaa filayaa burkeena kale soo usoo qamiir. Wow, hadda waxaa sameyneynaa furunkeena wuu noo sii shidan yahay. Waxaa sameyneynaa furunkaa gashanaynaa. La socod wanaagsan. Oh my God, waa ujeediinaa filayaa. Waxaa geenaysaa dhexda. Hadda wuxuu taagan yahay 250. Waxaa yeeleynaa, waxaa geeneynaa 100 iyo shan. Gabara isoo weydiisay ovenka si loo shiday, iisoo sheegay dhahday. Hadda meesha waxaa waye 150. Waxaa geeneynaa saddexdan dhibac. Mujeeda ujeedaa filayaa. Cafwan, waxbaan ilaaway. Intaa burka geliyey baa soo bixiyey. Waxaa sameyneynaa meeshan waxaa ku haystaa nus koob oo caane. Waxaa sameynaa caanaha ku shubaa, ma fahanteen? Waxaa la rabaa korna inay kaa gaarin caanaha. Waxaa la rabaa inaad yani burka hoostiisa inaad ku shubtid. Sirta ugu weyn burkan waxaa waaye, yani macaanka waxaa waaye inaa caanaha kor kaa gaarin, yani sharaxaadkan quruxda badan say kaaga halaabeen. Okay, la socod wanaagsan. Waa ujeediinaa filayaa. Hadda caanihiina waa kusoo shubnay. Burkeena soo u jilicsan yahay waa dareemi kartiin, zaaid oo u jilicsan yahay. Hadda waxaa sameynaynaa furunkaa ku celinaynaa. Yani waa gelii horaan kasoo bixiyey, wax badan maa meesa. Waa kaas, la socod wanaagsan. Okay, markuu noo soo karo oo asi dhan kor iyo hoos gaduudka soo noqo, markaas isku soo noqonayna. Bye bye.
Bye bye.
Waa ujeedin sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, wuu noo karay. Hadda waxaa sameyneynaa, waa soo bixineynaa. Waa ujeedin aan umaleynaa. Hadda waxaa sameyneynaa, soo bixineynaa, waa dabooleynaa, waa dhigeynaa. Markuu noo qaboobo caaneen ku darsanayna. Sidaan quruxda badan dahabi uu nooga soo baxay. Wow, meeshan waxaa ku haystaa hadda burkeeni oo maxaa la dhihi jiray rootigeeni wuu noo qamiiray. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Hadda waxaa sameyneynaa sida rooti Soomaali sax ee nooga soo baxo.
Waxaa sameynaynaa mindaa soo qaatay. Aad waxaa sameyn kartaa sakiinaa ku jari kartaa. Baalkan waxaa loogu talagalay sakiin in lagu jaro, balse ani mindaa ku jiraa. Dhexdaa soo qabanay, waxaa yeelaysaa sidaan. Zaaidna ha u jarin, balse xoogaa jar. Fahanteen? Yani sakiinta mindida yani aaday af u leedahay. Labadan saasaa sidaanaa kasoo dhigaa, yani zaaidna ma u jarin. Waa ujeediinaa filayaa, sidaana kasoo dhiga. Hadda waxaa sameynaa furankeena wuu noo sii shidan yahay, furankaa gelinaynaa mise foornada saa u taqaaniin. Waa ujeediin, maxaa la dhihi jiray rootigeena furanka mise maxaa la dhihi jiray furankaa gashanay mise foornada gashanay. Markuu soo yacni soo karo kusoo noqonayna. Okay, la socod. Waa ujeediinaa filayaa rootigeen sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo bixinaynaa hadda, isla arkaynaa dhexdiisana, waa isla fiirinaynaa xoogaa intii nooga qaboobaya sugaynaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naag gaariyad leh waxaan sameyn karto. La socod wanaagsan. Waa kana xoogaa wuu noo soo qaboobay. Hadda waxaa sameyneynaa hal xabaa soo qaadanaa, dhexdiisa isla fiirinaa. Ujeedin kor iyo hoos ugu gaduushay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillah alaa barakatillah. Hadda waxaa sameyneynaa dhexdiisa jarinaa, isla arkaynaa. Waa ujeediinaa filaya dhexdiisa. Oh my God, naag nool leh waxaan sameyn karta. Naag nool rootigii Soomaali camal usoo carfuyo, wallaahi bilahi kala anaan iga xogo. Ma fahanteen? Markaas istaas qurux badan oo nooga soo baxay. Alaabtan dhan aa ujeediin waxaa laga sameeyey 3 koob bur ah. Ma aaminaysiin? Burkeena kalena waa kana. Hadda waxaa sameyneynaa caanihii haddaa aad diyaarsanan waa kuwaan meeshaan oo ku haystaa. Sidaan quruxda badan ay kusoo baxeen waa ujeediinaa umaleeyaa markay soo qaboobeen. Koley caanaha qofkii rabin inuu sameysto banaanka waa laga helaa, waa lasoo gadan karaa, balse waxaa fiican wax walba inaad gacantaada ugu ciilbaxdo. Hadda waxaa sameyneynaa burkeenaa soo jaranaynaa hal xaba, hataa ma isku dhedhegnaa ku dhahay. Hal xabaa soo qaadanaynaa, saxankaa soo saaranaynaa. Asoo saaneta caanaha waa ku shubi kartaa, balse ani dhammaan hadda ma cuni rabin. Waa ujeediinaa filayaa, caanaheena koraa ugu darsanaynaa, sidaan quruxda badanaa ugu darsanaynaa. Ujeediinaa umaleynaa. Wow, kor iyo hoos wuxuu ka yahay aa ku dhahay gaduud, jileecan lagama sheekey karo. Ma fahanteen? Anaani dhadhaminayo, maxaa sugaysiine? Bismillah ala barakatillah. Ma laga hadli karaa ku dhahay, ma laga hadli karo. Jileeciisna waa ujeedinaa umaleynaa. Qof walbo qofkii kasaa wuu kasaa, qofkii kaseenina ha soo baroobeeyo. Videoen maanta sidaan quruxda badan oo noogu soo dhammaaday. Dhammaan caanaha intaa rabtid waa ku shubi kartaa, balse ani hadda ma cunaya, intaan bisa cunaya, keligee keligee ahay. Marka caanaheena waa kuwaan. Caanaha qofkii u baahan inuu samaystana, maadaama ana aa kasaayo, yacni in yaroo qiyaasaa samaystay, balse qofku u baahan yahay inuu qiyaas samaysto, waxaa sameyn kartaa, maxaa la dhihi jiray, hal koob oo sokor oo buuxdo waxaa u isticmaalaysaa 2 koob oo caano ah. Ma fahanteen? 2 koob oo caano ah. Caanaha noocay doonaa ha ahaada, muhiimad inaa caana oo maxaa la dhihi jiray caano cad ee caano cad maa dhahay, caanaha inay ahaadaan, maxaa la dhihi jiray, yacni caano booro mise caano loox mise caano geel, muhiimadda caano dhaayaa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Markaas videoan sidaas qurux badan uu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waa ii jeediinaa u maleynayaa videogan sidaas qurux badan oo kusoo dhammaaday. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan idinkoo mahadsan, waxaan ii rajeynayaa like iyo share iyo commentigan ha iloobina. Intaasna dee waa dhiirigelinay noo tahay. Ma fahanteen? Soo dhawaada, ku saliya nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.